Asalaamu calaykum. Jirkaaga inuu fat gubo way ku adkaan doontaa ilaa sirtan maanta aan ku wado aad fahanto. Su-aal haddii aan ku weydiiyo, calorieska laguu sheegayo waa maxay? Waa cuntadan aan cuneyno oo caloosheena tagtay. Cuntadu banaanka markay joogto waa cunto, markay gudaha ay tagtana jirku cunto ma yaqaano, calories uu yaqaanaa. Okay, gymka marka aad tagto waxaa laga yaabaa waqtiga ugu badan ee aad aalamiito ku bixiso ama aad calories gubaysa inaad moodo marka aad gymka joogto. Miga aaminaysa haddii aan ku dhaho jirkaaga gymka marka uu joogo calorieska uu gubayo intaan kama badno? Culummadu waxay ku tilmaamaan 5%. Okay, waxaa jira wax la dhaho sidoo kaleete TEF, thermic effect of food. Cuntada markay afkayga gasho oo aan calaalinayo, jirkaygu calories gubaa. Calorieskaas uu gubaayo dabcan ilaa dheefshiidka uu cuntada ay marayso, digestive systemku, calorieskaas uu isticmaalaa. Waxaa la dhahaa exerciseku kaasaa kusoo xigo xoogaa yar oo sidoo kaleete intaan la eg oo 5% yuu jirka sidoo kale gubaa. Waxaa jiro wax kaloo NEAT la dhaho. Markaad exerciseka kasoo baxdo ee aad adduunkaaga soo gasho, markaad musqusha ku jirta aad quweysanaysa, shaambada isku rugayso, marka aad caruurta la ciyaarayso iyo marka aad guriga joogtay alaabta aad dhaqanayso iyo howlaha kale dhaqdhaqaaqa ku tacalluqa aad qabsato oo dhan, jirkaaga calories uu gubaa. Calorieskaas waxaa la dhahaa wuu ka badan yahay kan exerciseka aad ku gubayso, waana 30%. Laakiin mataqaanaa waqtiga jirkaaga uu intaan uu calories ah uu hal mar gubaayo? Waana waqtiga loo baahan yahay inaad xoogga saarto. Waxaa la dhahaa RMR ama resting metabolic rate. Waa sida caadiga ah noloshaada jirkaaga uu u nool yahay, in wadnahaaga garaaciisa uu shaqeeyo, inay maskaxdaada shaqeyso, in qulqulka dhiiggaaga shaqeeyo, in adigoo dhan aad noolaatid. Jirkaaga waa inuu calories helaa. Meeshaasana waxaa la dhahaa waa meesha ugu badan jirka uu calories ku gubo. Dabcan haddii aad rabto BMR kaas, basal metabolic rate-ka, ama RMR iska dheh, waxyari ku kala duwan yihiin. Resting metabolic rate-ka inaad kor u qaado, isku day inaad murqahaaga kor usoo kiciso. Rag noqo ama dumar noqo, mar walba aad murqaha koriso, muruqu metabolically waa active, mar walbana wuxuu kaa caawinaa jirkaaga inuu calories badan gubo. Walaalka ku Sabriye. Dabcan haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.